Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leo Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan ku leeyahay oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan. Maxaa iga barateen? Waa maalin Sabti ah, waa maalin Sabti ah, 7dii bishii 11aad 2020-ka. Waxaan kusoo qaadanayaa barnaamijka walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo nala soo wadaagay guul aad la yaabaysid ama fajac ku gelinayso markaa aragto. Guul wax kale ma ahan, wuxuu ku gaaray waa New Hair Lotion ayuu guul ka gaaray. Waxaan kusoo qaataa dhiirigelinta barbaarta gaashaaman ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee bidaarta la daalaadacayo, sidaan ugu dhiirigelinaya barnaamijkan asagoo dhammaystiran ayaa la socon doontaa insha Allah. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan dacaladeeda. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe inaa dhag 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 ku siiso insha Allah iyo like-ga. Waxaa is leedahay barnaamijka mar walba waxaan kaga hadalnaa bidaarta ama timaheena berisamaadkiisa usoo ceshan lahayn aan uga hortagi lahayn bidaarta iyo tima daadashada dhalinyarada Soomaaliyeed ku habsatay. Intaan barnaamijka u gudubgelin, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe-ka nagala baqilin insha Allah. Subscribe-ka muhiim ayuu noo yahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato, dad badan ayaa waxaa is leedahay xiisay baashi u haysa xiiso inay isticmaalaan New Hair Lotion. Bilowgeedii hore aad ayaa loo xiiseynayay, laakiin rag badan waa la kala haraya, rag badan ayaa caajisay, rag badan ayay waxaa waaye baashii u socon weysay ama wax ku waayey, rag badan ayaa ka niyad jabay New Hair Lotion. Insha Allah adaa sheegaya dadka kuwa ka mid tahay, kuwa xiisaha u qabay, kuwa ka niyad jabay, kuwa meesha dhaxamaraayo, kuwa forfeitka. Sida walaalkan aan kula wadaagi doono timihiisa before iyo after. Waxaan kaala taliyaa mar walbo timahaaga saa kusoo ceshan lahayd oo isticmaalayo saliidda New Hair Lotion iyo kaniinigan hair volumeka. Dhowr maraan kusoo qaatay kaniinigan hair volumeka ama kaniini kale fitamiina ah haddaa helaysid insha Allah. Hadday tahay markii kugu horeysa isticmaalaysa New Hair Lotion, waa inaa isku haysataa dermaroll iyo garfeedha iyo saliidda inaad isku haysato. Waa mar walbana waan kusoo qaataa barnaamijka. Haddii dermarollka in muddo isticmaalayso, fadlan waxaan kaa codsanayaa, in muddo ah waxaan ka wadaa 40 casho ama wixii ka badan, inaad iska yareyso ama joojiso gebigiisaba insha Allah. Waayo timaha go-go-a laga qaylinayo ama timaha daadanaya badanaa waxaa keeno dermarollka badan waayo. Marka u wareeg dermarollka maadaama aad joojisay, qofku wuxuu isweydiinayaa maxaan sameeyaa? Marka ugu horeyso, haddii aa haysto baby shampoo-da, kusoo qubayso. Baby shampoo-dana isticmaalkeeda horaan kugu sheegay, dhowr barnaamij horan oo kusoo qaatay. Baby shampoo-da isticmaalkeeda waxaa isticmaali kartaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa isticmaali kartaa baby shampoo-da isticmaalkeeda, waa taqaanaa, kagama sheekeynayo. Waxaa isticmaali kartaa haddii timo badan aad leedahay, isbuucii laba mar aa isticmaali kartaa timo badan leedahay. Haddii kale uma baahnidba, isbuucii afartii maalin ama shantii maalin baa isticmaali kartaa insha Allah haddaad timaba lahaynbo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo qubaysato, madaxa masaajay. Dadka qaarkood masaajadayba aqoon baa is leedahay. Madaxa masaajay insha Allah. Waxaan kaga hadalnaa barnaamijka kobcinta timaheena ama kobcinta timahaaga adiga ee daawanaya. Madaxa markaa masaajiyso, masaajada ku dhamayso 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo, masaajay madaxa si fiican u masaajay, geli, soo qaada garfeedha, garfeedha isticmaal. Garfeedha caadi ugu shalay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, kuma badinayay, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo intaa awoodid. Markaa garfeedha isticmaasho oo garfeedha aad dhamaysato, garfeedha waxaa soo qabanaysaa only saliidda. Markaa saliidda soo qabato, waxaan kaala talinayaa fadlan saliidda. Dad badan waxay leeyihiin caagii wuu diismay, caaga wuu diis, saas u diismay caaga. Sababtuu caaga u diismayna waxay tahay gacantan bidixda fadlan saliidda ku qabo, gacanta bidixda ku qabso. Marka gacanta bidixda saliidda ku qabato, waxaa isticmaalaysaa gacanta midiga. Ku buufi madaxa intaa doonto ku buufi, laakiin gacanta masaajada waxaa ka dhigaysaa gacanta midigta, gacanta bidixna caaga ku qabo. Dadka qaarkood way fahmi laayeen, intay is iloobaan baasha ama ay TV wax daawanayaan ama barnaamijyo daawanayaan ay is iloobaan, waxay ku qabanayaan labada gacan. Caaga yay kaa taaban, fadlan caaga yay kaa taabanin bataatanbo. Saliidda gacanteedoo saliid caaga hadday taabato, caaga uu diismayaa, caaga aad ayuu u diismayaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuula wadaago walaalkan kuu sheegayay. Wuxuu ku nool yahay wadanka Jarmalka. Wuxuu isticmaalay walaalkaas wax kale muu isticmaalin, saliidda New Hair Lotion ayuu isticmaalay. Saliidda New Hair Lotion hal caag iyo bar ayuu ka isticmaalay. Walaalkaas eber ayuu kasoo bilaabay. Eber waxaan ka wadaa bidaartiisa waxay ahayd nooca dhagta ah ama guud bayda ilaafka hore maqan. Walaalkaas wuxuu ila soo wadaagay sawiro qurux badan oo cajiiba, sawiro qurux badan ayuu ila soo wadaagay.
Walaalkan hadalkaya kugu daalin. Before walaalkan, before intuu isticmaalin saliidda, saan ayuu u ekaa. Cajiib! Talow maxaa is leedahay? Ragga badanoo niyadda ka jabay ama baasha ka tira dhigay, wuxuu walaalkan u dirayaa fariin culus ayuu u diraya walaalkan. Before saas uu ahaa, wuxuuna isticmaalay waa hal caag saliida. Bil iyo bar ayaan isticmaalaya, waa hal caag. Kii labaad ayaa hadda u furan, kii labaad ayaa u furan. Ogsoono, walaalkaa wuxuu ku nool yahay wadanka Jarmalka. Walaalkaa waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. 100 adigoo kalena insha Allah waa sugaynaa. Guul wacan ayaan ku leenahay, waayo qofka markuu guul gaaro waa loo hambaliyayaa. Qofka walaalkaa markuu guul gaaro ama wax kugu soo kordhiyay faa'iida, waa loo hambaliyayaa. Walaalkaa wuxuu nala soo wadaago kale, nin ay saaxiibo yihiin ayaa wuxuu ku yidhi: "Isbuucii mar qubayso haddaa rabta timahaaga inay kuu soo baxaan, isbuucii mar qubayso." Marka way adag tahay isbuucii mar qubayso qof la dhaho, madaxa dhaqo. Marka waxaa fiican dadka inay si qalad u fahmin. Shaambada inaad maalin walba ku qubaysato uma baahnid. Shaambada inaad mar walba ku qubaysato uma baahnid. Shaambada, insha Allah, anigoo Liibaan Bidaar Caawiyan kuu sheegayo, shaambada haddii aad timo badan leedahay, ifahan, qofka hadduuba timo lahayn oo eber uu yahay, shaambada isbuucii waxaa ku filanbo inuu hal mar ku qubaysto, hal mar isbuucii waaba hadduu timo lahayn. Hadduu timihii kale leeyahayna, isbuucii laba mar waayo, isbuucii laba mar, 5 beri. Inta kalena muxuu ku qubaysanayaa? Marka hadda tan marsada aniga oo caaw seexdo oo beri waagu ii baryo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aan soo kaco, waxaan sameynayaa waa ka dhaqayaa tan kale intaan marin. In dadka inay fahmaana fiican. Saliidda kale madaxayga intaan marin waan ka dhaqayaa. Before walaalkaa soo aragtay, wuxuu isticmaalay hal saliid iyo bar uu isticmaalay. Before suu ahaa waa aragtay, afterna saan ayuu yahay. Cajiib! Afterna saan ayuu yahay. Hal caag iyo bar weli niyadu haya walaalkaas. Wuxuu kaloo ila soo wadaagay walaal ka mid ah walaalkii ku dhaliyey inuu isticmaalo saliidda, walaalkaas ku dhaliyey oo ku dhiirigeliyey oo saliidda isticmaalay, timo qurux badan usoo baxay. Oo wuxuu kusoo qaatay ama uu ii sheegay, markay timihii usoo baxeen, uu timihii okay u noqdeen, ayuu saliidda hal mar joojiyey. Saliidda New Hair Lotion ayuu hal mar joojiyey. Walaalkaa markuu hal mar joojiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay in muddaan kala maqneen, soo time la ugu dambeysuu yidhi, timihii usoo baxeen, maasha Allah, saliidda isticmaalayo. Saliiddii markuu hal mar joojiyey, waxaa ku dhacay timihii inay yaacaan, timihii inay yaacaan. Dadka qaarkood waxay fahmi laayihiin timaha saliidda New Hair Lotion ee kuu soo bixisay dadaal ayaa gelisay, kharash ayaa gelisay, waqti ayaa gelisay. Ha isku dayin fadlan, adiga i daawanayo, haddaa hadda isticmaasho saliidda New Hair Lotion ama niyadaada ay ku jirto, intaa isticmaasho in aa hal mar gebi ahaanba joojiso, ha isku dayin. U wareeg. Haddaa isticmaali jirtay two time, horena kugu sheegay, two times haddaa isticmaali jirtay oo habeen iyo maalin aad isticmaali jirtay, fadlan, oo timihii ay kuu soo baxeen, timahaagii 100% aad dareento, u wareeg inaa hal waqti isticmaasho. Hal waqti haddaa habeen isticmaali kartid iyo haddaa maalin isticmaali kartid, laakiin fadlan ha joojin, hal mar ha joojin. Daawo laguu soo qoray hal mar qofka inuu joojiyo gabsiya ma aha. Si tartiib tartiiba qofka, inkastoo waqti ay lahayn saliidda sideeda caadiga waxaa ku qoran qofka wuxuu ogaan karaa 3 bilood ayuu ku ogaan karaa, micnaha in isbeddel uu imaado 3 bilood. Laakiin waa wadi kartaa 3 bilood iyo ka badan. Aniga kula hadlaayo ka badan ayaa wadaa. Bishii lixaad 22-keedaan bilaabay, iska dhaaf toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, welina waa wadayaa intay timahayga iisoo buuxsamayaan 100%. Insha Allah waa wadaya. Waxaan ku rajo weynahay in aan guul ka gaari doono. Wax walbana niyadda waaye, ina acmaal biyiniya. Wax walba camalka qofka uu sameynaya waa niyadda. Waxaan rabaa walaalaha qaarkood oo WhatsAppka fariimaha igala soo wadaagay aan kala soo daahay jawaabaha ama iimaha ama Facebooka, waxaan ka raaligelinayaa insha Allah waa mashquulsanahay. Wixii fariina ii reeb, aan kaala soo daahay jawaabta, laakiin waan ku siinaya insha Allah. Haddii aa ii baata aniga Liibaan Bidaar Caawiyana, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Wixii fariina WhatsAppka ay ugu reebaysaa, insha Allah waa kaa caawinaya. Walaalaha ka cabanaya oo kale, timihii way soo baxeen, xaad ayay noqdeen, raadi fitamiinada kaa maqan. Qasab marka hore timaha waxay ku baxeen fitamiin la'aan, fitamiin la'aan iyo daryeel shaambo xumo ama saliid xumo ayay ku dhammaadeen. Fadlan raadi fitamiinada kaa maqan. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiya ku dhahay fiidnimada ku wacnato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.